Sharcigaas aakhirkii wuxuu ku dambeeyey isagoo aan dastuurka waafaqsanayn in golaha la hor keeno. Golahana waa sida ogtihiin ay noo sheegeen na wasiirka iyo ciddii la socotayba, wuxuu soo maray golaha wasiirada isagoo aan dastuurka waafaqsanayn. Golaha wasiiradu soo maray, sida aynu ka wada warqabno, waa gole aan ahayn golihii aynu halkan ka ansixinay. 50% ama 50% ka mida golahaas ma aha kuwii aynu halkan ka ansixinay. Marka anigu hadda golaha wasiirada kuma tilmaami karo gole wasiire, waxay noqonayaan gole goolwadayaal oo ay mari karaan waxaan dastuurka waafaqsanayn. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo halkan jirta in laynoo sheegay single constituency-ga sababta loo doortay in dalka oo dhan uu hal constituency noqdo. Afar sababood buu wasiirku ku sababeeyey. Afartaas sababood waxay kala yihiin arrimo xagga amniga. Kow, amnigu waa mas'uuliyad xukuumadda gaar u saaran oo ay ahayd in wax laga qabto. Waxay haystaan 2 sannadood iyo dheeraad. 2 sannadood iyo dheeraad dalka inta Al-Shabaab haysataa waa kooban tahay, waynu ognahay. Maamul goboleedada badankoodu dhulkooda iyagaa ka taliya. Marka muddada waa lagu xoreyn kari lahaa dhulka ay Shabaab haysato. Maantana lagama wada hadleen doorashada dalka oo dhan lagama qaban karo, iyadoo laga qaban karaa may ahaateen su'aalo taagan. Marka taas waa fashil xukuumadda u gaara oo ay tahay inaan lagu sababeyn karin doorashada iyo single constituency-ga toona. Midda labaad oo uu soo cuskaday wasiirku waxa weeye populationka, inaan tiro cayiman la aqoonoo ku kala nool districtyada. Tirooyinka cayiman siyaabo badan baa lagu ogaan karaa. Waxaa ka mid ah teknolojiya casriba hadda jirta, adduunka ka jirta. Satellite image baa xataa laga qaadi karaa. Waxaa la keeni karaa qiyaas aada ugu dhow inta magaalo kasta ku nool, iyadoo aan magaalo kasta aan la tegin. Markaa taasina ma noqon karto marmarsiyo ku filan in dalkan hal single constituency keliya laga hadlo. Inkastoo shaksiyan anigu aan qabay inaan wax dhibi ku jirin single constituency, laakiin sida loo sababeeyey waa si qaldan wey. Sababaha lagu sababeeyeyna waa fashil xagga xukuumadda ka imanaya. Midda saddexaad waa qadiyadda Somaliland. Somaliland wax howlgala oo xukuumadda hadda jirta ay ka howlgashay in wadahadal lala furo ma jirto. Dabcan anigu hadda inta wararka aan ka warqabo, Somaliland iyadaa diyaar ahayd inay wadahadallo la furto xukuumadda. Xukuumadda iyadaa caqabad ku noqotay. Waa wada ogtihiin oo Abiy Axmed inuu madaxweynihii qaranka gacanta qabto Hargeysa geeyo, nimanka diiday ma iyagaa qarannimada ay ku weyn tahay, mise waxay ku weyn tahay madaxweynihii ogolaaday in gacanta la qabto cid shisheeye uu Hargeysa geeyo, oo weliba lagu faano oo la yidhaahdo Somaliland waxay lumisay fursad dahaba? Taana eedeeda waxaa iskale xukuumadda. Wax ay ku bixin karto cudurdaar nooca doorashada ay keentay ma aha.